Labaduba waxay ku tiirsan yihiin dhab libaax bay horta ku fadhiyaan. Marka koowaad, xulafo kale ma leeyahay markaa tirada Etoobiya oo geeskan hadda wadamada ugu waaweyn ah ayaa number one qayb ka ah. Kenya iyadana fadhida. Marka xulafo ma leeyahay haddii la yidhahdo, haa, wuu leeyahay. Nin horta Soomaalidu bay qalad fahantay sheekadan Imaaraadka ee Yaman iyo baalkii bay qalad fahantay.
Ma
Waxay u qabtaa wadana uu haystay oo qaab kale u haystay in waddan kale kula dirka baxay. Soomaalidu ereygaas dhagahooda lagu dhuftay moogta. Imaaraad baa looga soo adkaaday Yaman. War Yaman Imaaraad markuu imaanayeen, isagii Sacuudiga wada socda, waxay wada taageersanaayeen dowladda la aqoonsan yahay. Dana siyaasiyo isdiiday ayuu qoladan laftigooda oo qabaa'ilkan weyn ee geeskan ee koonfurta degan ah ayuu markaa kadib si hoose u bahalkiyey. Ee awalba Sacuudiga laftiisa qalqa laftiisa galay, waxaa la dabcay Sacuudiga laftiisa in la fargelin lagu sameeyo oo Sacuudiga laftiisa in la qaybiyo isku daygeeda la waday. Marka dadku si u fahmayaan ma ahan in Imaaraad iyo qaabkay u fahmayaan oo dadku u qabaan waa looga adkaadayda. Qaabkay u fahmayaan ma ah. Waa qoladan way wada socdeen awal. Qoladan uu marka dambe wax siinayo waa qoladan waxaa siinaysid, maadaama qoladan dee jabhad 24 sac ma dhameen markay ku dhawaaqday goosadnimada. Ma ahayn system dhisan oo hadda fiiri, xataa maamul goboleed dhisan sida Jubbaland iyo Puntland oo kale oo Imaaraad joogay oo laga saaray ma ah. Waa niman caadi ahaa oo dadka deegaanka deganaa ahaa oo jabhad camal ah.
Bruno Abti, may horta saaridda wadamadan burburay iyo Imaaraadku laga saaray taas wax weyn keeni mayse. Dee Imaaraadku saamayntii uu bariga Afrika iyo bariga dhexe uu ku lahaan jiray haatan waxba kuma lahan. Xulafadii adkayd uu lahaan jiray oo bariga dhexe uu ku lahaa, dee maanta Maraykan iyo Israa'iil baa usoo hartay. Qatar gacanta kuma hayo, Turki warkiisa daa, Masar warkiisa daa, Itoobiyana arrimahan Soomaaliya dhexdhexaadnimay ka taagan tahay iyo Kenyaba. Labadaba dhul Soomaaliyeed baa ku maqano inay ka hadlaan qadiyadan maba khusayso. Labadoodba door dhexdhexaadnimo ay ka qaadanayaan, iyagaa naftooda iyo dalkooda u baqaya. Marka Imaaraadku xulafada kaleeto oo isla maalinta uu miiska soo dhigayo oo aqoonsiga la ansixinaysa, ma Kuwait ba? Ma ahan. Ma Baxrayn ba? Ma ahan. Ma Qatar ba? Ma ahan. Ma Cumaan ba? Ma ahan. Naar wixii oo dhan dee Sacuudigaaba gacanta ku haysta. Xulafadii bariga dhexe iyo waddamadan Khaliijka iyo East Africa iyo intaaba waa lagu kala baxay. Imaaraadka haddii uu shalay saameyn ku lahaa geyigan, maanta Imaaraadku Azerbaijan waxba kama duwana. Xaqiiq wallahi, Azerbaijan waxba kama duwana. Marka abti, intaasaan rabay inaan kuu sheego. Imaaraadku maanta waxba doorashadiisa iyo ansixintiisa iyo taageeridiisa iyo aqoonsigiisa wuxuu soo kordhinaya ma jiro.
Soomaaliya meelaha ka qoqorto Imaaraadka, Yaman baa looga soo adkaaday, heblaaya looga soo adkaaday, heblaaya looga soo adkaaday, dadku qalad fahmeen. Haddaad bara ii sheegtay Israa'iil iyo Maraykan, haddaa ii sheegtay duni kaleba ma jirtaba. Dunidan waa Israa'iil.
Imaaraad Imaaraad Bruno Bruno inta Inta aan kugu daray horta Bruno Imaaraadku Bruno intaasaan kugu
Waa Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kaleba jirta. Ma Turki ba dunida wax ka
Ma Imaaraadku inuu aqoonsado Imaaraadku inuu aqoonsado Somaliland wax weyn bay u goynaysaa.
darayaa horta awoodda waaweyn
Inaad Ma dunida kale jirtaa maxay tahay?
Xaqiiqatan.
Sacuudiga saca naasaha weyn la hadduba maalmahan meelaha ordayaaye oo weliba xataa asagoo xulufo kale malo wadamo la aqoonsay oo burbursan buu leeyahay, waa inay taageerayaan madax banaanidiina mooye saamayn siyaasadeed iyo cid wax dhiilgaraysa. Haddaad mar ii sheegtay Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad, inaad duni kale miyaa jirta aw dunida kale?
Imaaraadku waa wadan saameyntiisana leh runtii, dhaqaale weynna haysta oo wadamada ugu dhaqaalaha badan. Dee marka la yidhaahdo wadanku waa wadan yar, dadkiisuna yar yahay, dhaqaalihiisuna badan yahay. Marka hanti aad u badan baa taalla. Waad arkaysay maanti dhoweyto Imaaraad uu tegayey, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga buu booqday, sooma ahayn? Ninkan Trump meeluhu wax ka soo shaqshaqday oo boorsadiisa wax loogu soo riday bay ka mid ahay oo yidhi waxbaanu kaa iibsanana, lacag golle bilaash lama siina. Dee meelihii yidhi waxbaanu maaragtay waxa aad soo saartid oo maaragtay qashinka ah ayaanu wax kaa qaadanayna. Marka intaasoo bilyan waxa wada trillion ku dhow. Marka waxaad garanaysaa dee waddan saamaynta noocaasa leh in la yidhaahdo xagga waa lagaga adkaaday, xagga waa lagaga adkaaday.
Hadda May Horta topic maaha baan u malaynayayo. De buran baa intaana yidhi Siciidow, topica miiska saaran oo caawa la falanqaynayo laga hadlayo.
Maa intaasaan ku darsanaya, sug. Marka runtii sanadkan waxaa la galay Sanadkan 2026 siduu inoo ku bilowday waa sanad fowdadiisa wata.
Soo dhundhun.
Madaxweyne wadan inta lasoo afduubtay la yidhi daroogu iibinayay, isagii xaaskiisiiba xabsi ku jiraan. Waxaa la leeyahay fowdadaasi bilaabatay sanadkan baa la yimid oo nidaam cusub, Ordo Nova maxay ahayd, ayuu ku bilaabmay. Awood madaxweyne in la isticmaalo. Hadda Trump waxaan adeegsaday buu yidhi awood madaxweyne. Marka waxaa la leeyahay sanadkan sanadka awoodda madaxweynaha la yidhaahdaa oo fowdada. Marka new age, new order waxaa noocaas ku bilaabay. Waa tan ay Somaliland ka faa'iidaysatay. Qoladan Israa'iilna waxaa la yidhi waa waddankii afraad oo ay ugu horreeyeen oo ay aqoonsadaan waddanka la yidhaahdo South Sudan iyo Eritrea iyo East Timor ama Timor Leste. Saddexdaa waddan ba iyagaa cid aqoonsato ugu horreeyey. Somalilandna cidda aqoonsato ugu horreysay bay noqotay. Marka afar waddan oo last 20 years la aqoonsaday ayay waxay ka yihiin waddankii ugu horreeyay aqoonsaday. Marka tani tagtay baa la isleeyahay oo Xasan baana soo dhoweeyey, meel dhow dhigay, meel aad u dhow buu dhigay oo goolka laga dhalin karo. Wuxuu yidhi dhaliya, halkaasaan idiin geliyey. Biafra Nigeria miyay aqoonsadeen? Weli ma maqlin taas.
Ma horta Cabdinaasir boqor, dhegeyso. Dadka badanoo hadda waxaa jira dad badanoo waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay xulafo adag ay Maraykanka la sii noqonayso oo xaaladdu saas ah. Israa'iil hadda iyadaa rabtaba inay Maraykanka ka madax bannaanaato oo iyada laftigeedu quwad bariga dhexe ku loolanta inay noqoto oo bannaan taagan iyadaa rabta. Mar dhow xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya wakhtigiisibaa gebageba ah. Meelay Israa'iil Maraykanka ay ka agdhaqaaqayso dee u malayn maayo anigu waddamo kaleeto iyagu laftigooda xulafo sii ahaanaya inay jirayaan. Imaaraadku shalay siduu awoodda u lahaayo saamaynta ugu lahaa meeshaan, maanta saamayntiisi ma muuqato. Imaaraadku awalba ilmo yaroo uu Sacuudi Carabiya gacanta hayay uu tababar siinayay buu ahaa. Marka maanta laftigiisa isagu waxba ma soo kordhinayo hadduu wax aqoonsado iyo hadduusan wax aqoonsan iyo haddii wax miiska loo dhigo, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Saamayntuu shalay lahaa ma lahan.
Horta innaga ninka la yidhaha Sheikh Kulliyow, innaga
Turkiga
Sheekh Kulliyow.
Intaasaan dhahay kaadina, intaasaan dhahay kaadina. Innaga Sheikh Kulliyow, innaga reer Puntland bal marka la yidhahdo Somaliland
Ma annagu Imaaraad ma diidanin, Imaaraad ma diidaninoo. Imaaraad horta fiiri, matan Puntland ahaana mise wixii ka baxsan?
Okay, su'aal baa ina weydiinaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Sheekhul Kulliyow, Siciid, waxaan rabaa, Siciidow waa boqorka reer Xaaji waaye, boqorka ummadda Soomaaliyeed. Horta habeen dhexdaasa meeshaan waxbaa ka dhacay. Laba nin oo odayaala oo mataqaan is ixtiraamana waa ahaynay. Horta qolkaaga intaan saaranahay adigu inaa tuurta maahane, meeshaan horta xilli saar, meesha kursiyaan ku leeyahay. Mid waa middaas. Waxaan rabaa khiyaarta meesha saaran waa salaamay. Laba ereyna inaan ka idhaahan rabaa arrimaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddii la ii ogolaado, meeshaan waxaa raggu waa mataqaana waa laisku gees ordayaa. Waxaan rabaa meesha usoo fuulay, waa ku salaamay Saciid. Horta derisna waa nahay oo haddaniyow maqaaxiyaha inaan isugu soo galanaan ka baqaa, ma fahantay? Waxaan is lahaa moogtahay gooniyaan kuu dhaqaalay jiray. Waxaan lahaa Siciid waa nin oday oo mataqaanaa, ma fahantay? Marka meeshii dee waaba mataqaanaa balaaya ka socota waayahan. Kolley waxaan u malaynaa qolkii waa lala wareegayo dhexdhexaadinimantii iyo qolku qol international oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya u ahaa. Ma marka qaar baad xaggaa iyo mataqaanaa yaa nin aad u leexatid oo hadduu Ilaahay ku idmaayo nin hadda Maxamed Gorgaartaana waa ahayd. Middaas waa mid. Marka waxaan rabaa inaan inadeer laba eray ka idhaa arrimaha Sacuudiga.
Aniga.
Maya, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Dhegeysa, waxaan ku yidhi arrimahan Sacuudiga, horta Sacuudigu horta waa 30 milyan, Imaaraadkuna waa 1 milyan. Hadda 10 sano ka bacdina waxaa laga yaabaa 400,000 inay noqdaan. Ragga meesha jooga waxaan u malaynayaa newska adduun ka soo baxa iyo waxa maanta la qoray iyo waxba lama soo akhriyee, WhatsAppka iyo waxyaabaha mataqaanaa meelaha laisku soo sheeg sheegay iyo war propagandadan uu Netanyahu 100-ka milyan ku bixinayo, Donald Trump uu ku bixiyey 200 milyan, qolkan yarkaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ha laga daayo. Sacuudigu waa 30 milyan. Sidaad og tihiin, kambaniyaasha ugu waaweyn Imaaraadka Sacuudiga iska leh maanta.
Noo sheegin adoo nale Imaaraadka 1 milyana, Imaaraad 11 milyan, adoona la 1 milyan waay ma hadda ku dhegeysanaa marka dhibaatada
Maya, maya, u kaadi, ha ku darin Hindida iyo Bangladesh, ha ku darin dadka u shaqeeya, ha ku darin.
War Imaaraad baa laga hadlayaa, Imaaraad.
Waxaan ka hadlaynaa. Wareege.
Lagama hadla Imaaraad.
War dadka u shaqeeya, war iska daa, waxaan haddaan la beeray 70-kiiyaaba la beeray waxa dhane naga daa, waxaanu gaadsana ka badanay niyow bahalkaan qubayskan meeshaan ku dhex qubaysanay ka daa, hadalka nooga baxa aan soo dhignay hanugu dul qubaysanay. Imaaraadka iyo gaadsan gaadsanaa badan.
Waxaan kugu dhegeysanaa oo dhibaato aba sooma.
Ma waa lagu saxaya
Inadeerow naga baxdee adigu. Imaaraadku wuxuu rabaa ha ahaadee, danka ma lihine. Hadal inadeer da Siciid hadalka nooga bixiya dadka. Dhegayso Siciid, waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay Sacuudi wuxuu ka guranaa oo ka hadda uu kala baxaa diblomaasiyiintii iyo wixii joogay Imaaraadka. Horta waa kala baxaa maantuu kala baxaa, kambaniyaashiisii iyo wixiisiina wuu kala baxaa. Sidaad la socotiin Maraykanka ummado fara badana waxay u maleeyeen Maraykanka adduunka inuu taliyo. Maraykanka arkaydiin Sacuudiga u taliya. Sababta ugu taliyana waxa waaye, haddaad la socotiin, dollar batrol waxa la yidhaha dollar batrol, ma garat? Batroolka oo lagu gato dollarka, wax fahma, dhaqaalaha barta, iskuulla gala, ma fahamta? Dadka dhagoolada oo meelaha waxa beenta la soo fadhiisanaya. Sacuudigu maanta waa hadlay, ma maqlaysaa? Sacuudiga wasiirkiisii arrimaha dibadda Washington uu joogaa. Waraada noola bax hadalka niyow, nacalada ku dhashee, nacaladiihow, nacalad ku dhalay oo wasaqdaahoo. Waraa war bahal yow xunkaahoo jiiska, bahal xunoo jiisa, bahal xunoo jiisa oo cuuriyaan oo Jarmalka naag siilkeed cayr ka qaataa dee nooga bax hadalka, nacallaa laangaabkii ku dhalay iyo hooyada ku yaale.
Hooyada qaxbadii ku dhasho wase muudgal, lacala dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay Cabdigaabka ee shalay Sacuudiga kasoo taariib derbi ka boodayga ee dhudhuumashada Maraykanka ku dhex jooga. Yaa wax ku waraysta? Yaase wax kaa dhegaysta? Goosmaansa madal rag joogay intaa baad wax ka sheegi jirta. Yaa dadka yahay wax barta, yaa ku dhegaysta? Adiga abbaana lama dhegaysto, hooyadana lama dhegaysto, awgaana lama dhegaysan jirna. Baastar iyo baastar ku dhalay, jareerkii jareer ku dhalay ee Cabdigaabka ee shalay derbiga kasoo booday maad ahayne hadda derbiyada ku dhuumanaya, derbi ka boodayga ee Soo Afrika shalay ka yimid, awalna Cadaado baadiyada ariga ku raacayay. Qofkaas hadda caawir calisgaale Siciidow yaa qolkan kursigaan ku lahaan jire. Qolkan maxaa looga sheekeeya? Ma jareer baa looga sheekeeya mise ayax baa looga sheekeeyaa? No de Siciid, cid walba inaan dhegaysanaad noo keenaysaa. Waxaan hadda intaad noo keento ya waxbarta Maraykan Sacuudiya maamule.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay oo ina gumeedka
ku yaala mudgal qaniis oo qaniis ku dhalay xala qaylinaysaa iyo qaniisada ku dhasha boos mudgal lacala qaxbada ku dhashay hooyadaaba ku yaala, qaniis oo qaniis ku dhalay.
Jiis jiis ku dhalay oo 90.
Lacala qaxbadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala, baastar yow baastar ku dhalay midgaanka iyo midgaan ku dhalay.
Aniga ninkii biyaha kaa gadayahay, midgaan yahow midgaan ku dhalay.
Kii sharciyada u keeni jiray garyaqaan.
Hooyadaa iyo midgaantii ku dhasha wase. Uskayga dhuuq, uskayga dhuuq, nacallaa hooyada ku yaala, cuuryaan yahow cuuryaan ku dhalay, ina gumeedka kondhofka, kondhob yahow kondhof ku dhalay oo
Tagna alla qaxbada ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Bal waxaan GB-ga madalna lagala sheekaysan weligiina qol laga soo qabanayo ku yaala ku dhahay qola halkan kursi kula haan jiray.
Oo hadda Bruno Bruno maa ninka iska bixisay, maxaa u tuuraysaa ninka?
Armaa qolka kursi kula haan jirta ragga la sheekaysan jirta. Inaad GB way comment ku joogi jira ha joogo. Gormuu madasha joogi jira horniyo banaankiisaa joogo.
Ma ninka
Qof xunoo isqarxinaya oo ummadda caayaya oo iyo dhegeysta, maxaa laga dhegeystaa? Meesha rag waaweyn oo baalka ku wada hadlee, qofka iska caytamaya caawa dhan.
Waa salaamaya taliska odayaal, waan salaamay.
Qolka Siciid maa maamula mase rag badanaa maamula? Horta taasaan rabaa inaan ogaado caawa anugu.
Annagaa maamulno, Villa Gangi baa la dhahaa. Siciidda dadka xubinkeeya.
War malay maqlayaa?
Anugu haddaa maamushid, ninka waa wada hadasheen, qabiilkiisiyaana wax ka sheegta waana tuurta, xaq miya marka?
Malay maqlayaa?
Inaa yar anagu cay iyo dee maala yani inaad wax ka hadlaysa ka hadal, adu ninka ma tiidi.
Qolku marjac buu leeyahay
Ka hadal adigu, qaado adigu hadda hadlo, qaado.
Dee ninka Maya, dee waxaa nidaamka in bahashi la saxaa fiican intaan la hadlin.
Adigu nin ma tiida, ma qaadanaysaa hadalka ama muuska haddaad rabin meesha
Yaa.
War may barnaamijka siyaasiga inagu soo celiya.
Barnaamij cay ma rabni, qaado hadalka haddaa hadalku hayo.
Barnaamijka inagu soo celiya.
Yaa ku haysta?
Inaga daaya.
Siciid, hadda qolkaaga dadkaa laga tuurayaa, maxaa hadal qaadanaaba?
War Siciido, ninkan qolka ma rabay, qodobada saaran maxaa ka mid ah?
Mideeda kale, ciidankan ninka Hawiileeyahay maxaa kuu keenay? Adigu ciidan maan qorati, maxaa lagu soo dhex maraya? War inaad waxaani waa waxaa ka jawaabi kartaan ma
Awey waqooyi bari bay degan yihiin, dhegeyso. Dhinac Ciidiid iyo dhinac Basho waa
Aan dhameeya dee, kornay saa looma doodee, muud gal.
Cornelo saa lama duuba muud gelinayo.
Korneelu garaad balida ha dhigee, bal dhig.
Ha, waa dhigaya kelmadaasaan dhahayaa, baaba dhigayaaba. Anigu dayaxo waxaan ku leeyahay inaad caleemasaarkan iska qurxiya. At least ninkan 2 bilood kadib buu dhacayaa mucaaradkii, bal at least meesha keena. Mideeda kale, anigu dayaxo inaad adeerkayaa tahay, dhinac ayaan kaa fiirinaya. Inaad tashan kadib baan ogahay, inaad dagaalami kartid baan ogahay, inaad laandheero tahay baan ogahay. Hadda 3 wiig ka hor guddi baa Firdhiya magacaabay, Somaliland wadahadal la gala, baarlamaankaad geysay. Baarlamaanku wuxuu ka yidhi xabad joojintan annagaa bilownay, nabaddan annagaa bilownay, haddana nabad baan raadinaynaa, dadkuna nabad bay u baahan yihiin. Guddigii halkaa kuu marayey niman baad caleemasaar ugu yeeratay, caleemasaarka ku ekaada maa oran. Jiidda hor intuu tegey baa qofkii yar ahaa oo gaabdhaay oo fiqi ahaa wuxuu qaatay bahalkii dadka lagu fiirin jiray, microscope. Maxaa marka aniga hadda waxaan ka baqayaa in dagaal aadan raalli ka ahayn lagu geliyo, oo macnaha dee adigu aadan la guddi nabadeed baa saaratay oo hawlba kale aad ku jirtay. Qofkaan caleemasaarka ugu yeertay Laascaanood muu joogo? Muxuu ahaa qofkaan bahalka la cararay? Hadduu nimanka ciil u qabo mu ciidan keensado halkaa maro isagu. Marka waa lagu dhex marayaa, xaggana waa lagu sii dhex marayaa iyo mid aadan taladeeda lahayn, Garowana waa lagu soo dhex marayaa, halaqa maraynaya noqotid baan ka baqayaa. Marka anigu maa waxaan ku gabagabeynayaa reer Waqooyi Bari waxa weeye caleemasaarkooda iyo maamulkooda iyo Laascaanoodooda deed cidna u daba fadhiisan mayaan.
Garad soo maha? Anigu waxaan u aqoonsanahay inay yihiin dad reer Waqooyi Bari ah. Maxaase ka muhiimsan wey su-aashu? Go-aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dadka deegaanka. Haddii intay codkoodii la dhaqaaqaan ay yidhaahdaan meel heblaanu la aadaynaa, that's up to them. Yaa deegaankooda iskale.
Hadday arrintu dhowdi, good, hadday dhowdi, good.
Dhegeyso.
Cidda Haysee
Markay dhegeyso. No. Dee no, hal cilad baa leedihiin, moogtahay inaadan mood gal. Markaa jawaabta dhameeyaad fahmi doontaa, you will understand wixii statementigii oo dhexda maraya haddaad kala goysid.
Isagoo kula dagaalay dowladda federaalka.
Warbixinta ma haysid miya?
Waa garta.
Laascaano saa markuu cagaha u dhigo, maalinta uu Laascaano saa cagaha u dhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka Laascaano uu saa uga dego, isla xilligaasi ku dhawaaqaysaa Somaliland aqoonsiga, Imaaraad ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Warkaa ma haysid?
Ma warkaas waa igu cusub yahay. Markuu saa u galo oo uu laga Xasan dhigo, waa de Xasan umaba soo socdaba.
Cagaha markuu dhigo, cagaha markuu dhigay, waxay rabtaa weliba iyadoo xulufadeeda wadata inay ku dhawaaqdo. Hawl baa soo socota.
Acuudu acuudu, waa garta.
Markuu saa cagaha ugu dhigirtaa inay ku dhawaaqdaba.
Amiir, soo dhow adeer, og salaamna.
Waxay ka jawaabaysaa warqadii ahayd Berbere iyo Boosaaso iyo waasha ka bax bay ka jawaabaysaa. Waxaa la leeyahay wararku waxay sheegayaan in ay maalinka uu tago ay iyaduna ku beegi doonto. Waa wararka suuqa ku jira wey, kuma dhayo waa 100%. Waxay wadaa niyo meesha Etoobiya ahayd ayaa waxaa ku hardamaya arrinkan aqoonsiga niman la yidhaahdo China iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka oo labadaba saaxiibadeeda. China waxay rabtaa inaysan qolooyinka aqoonsiga ku biirin. Imaaraadkuna wuxuu ku cadaadinayaa inay aqoonsiga ku dhawaaqdo ayuu ku cadaadinayaa. China saaxiib buu leeyahay, China saaxiib buu leeyahay, Ethiopia saaxiib bay la tahay. Dhaqaalo badan iyo deymo badanna waa ku leeyahay, lacago badanna hadda uu ka sugayaa oo kale oy maalgelin badan ku sameynayo, deymo kale ah. Imaaraadku laftiisu diyaarada iyo qarash badan ba hore u geliyey diyaaradahan droniska iyo howlo badan labadiiba. Marka isagu wuxuu rabaa Ethiopia inay door dhexdhexaada qaadato, isla labada saaxiib aysan midna luminin. Xaaladdu waxay ku jirtaa hubinti la'aana. Imaaraadku wuxuu ku cadaadinayaa inay aqoonsiga wadadeeda raacdo. Sida hadda wararku ay sheegayaan, wuxuu leeyahay marka aan saa ugu dhawaaqo waa in aadna ku dhawaaqdaa. Weli marka Etoobiya way kala doorasho la'aan baa ku jirta, door dhexdhexaadnimaa bay taagan tahay. Ma rabto inay China loos garayso, mana rabto inay Imaaraadka iska loos garayso. Labadiiba waxay rabtaa inay dhexdhexaadkeeda labada gacmood ku kala wadato dhexdhexaadkeeda.
Labada gacmood kala wadato.
Way ishaafalateynayaan.
Ha, marka isaguna cadaadis badan buu saaraya. Marka cadaadiska loo fiiriya marka haddii uu mid luus garaynayo, wuxuu ku khasbaya inuu China luus gareeyo.
Siciido, waa idin salaamaya adiga
Way China iyo Imaaraadka Ethiopia wax badan wax badan iyo wax badan Imaaraadka
Ethiopia Imaaraadka uga fiicanaha wax badan.
Wax badan ha.
Brano, Brano, ma maqashaabti?
Sheekh, soo dhow.
Anta waa ku salaamaya, soo dhow sheekh.
Waa dhowaay. Ma su-aal baan rabaa Brown inaan weydiiyo. Brown, waxaa tiri Imaaraadku isla maalintaasu ku dhawaaqaya isaga iyo xulafadiisu. Imaaraadku maanta xulafaan Israa'iil ahayn miyuu leeyahay?
Imaaraadku dee saamoodiisa horta maaha. Imaaraadku iyo Israa'iilba dunida xulufo ugu weyn oo la yeeshaa waa Maraykan.